Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida bilowga ama qeybta hore suurat lmumtaxina. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qad kaanat lakum, dhabnimo waxa idinku sugnaatay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan dad iyo muslimiinta ah, fii Ibraahiima waaladiina macah, Nebi Ibraahim iyo muuminiintii wehelinayey. Id wakhti baa ku dayasha idinku sugantay. Qaaluu liqowmihim, tolkood bay ku yidhaahdeen: innaa bura'aau minkum, annagu beri baanu idinka nahoo nalaguma kiin halleeyo, idinkaanu beri idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxaa caabudaysaan een Ilaahay ahayn. Gaaloy, idinka iyo gaalnimadiinni iyo sanamyaashiinna beri baanu ka nahay, nalaguma kiin halleeyo. Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynanaa, wabadaa waxa muuqday oon qarsoonayn, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna, alcadaawa, alcadaawatu waalbaqdaa, colaad iyo nacaybshiiyo ayaa abadan weliganina dhex taagan. Alla daraaddii baynu isu diidnay. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, jeeroo Ilaahay keligii rumaynaysaan. Ilaa qowla Ibraahiima, ku dayasho fiican baa idinku sugan, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii aydaan kaga dayanaynin mooyaane, liaabiihi, aabbihiibu ku uhi: la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Hadalkaa Nebi Ibraahima kaga dayanina. Nebi Ibraahim baa sii wata, wuxu uhi: wamaa amliku laka, anigu waxba kuuma hayo aabbow, min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisa wax alla waxaan kaaga qaban kariya, waxaan kaa difaaci karaa ma jiro. Rabbanaa calayka tawakalna, Rabbigayow adaanu ku tala saarana, wa ilayka anabna, adaanu kuu toobadkeenna, wa ilayka almasiiru, xaggaagu ahaaday meesha loo soo noqonaya. Sidaasay yidhaha Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday ay ku ducaysteen. Ilaahay wuu ku celiye, wuxuu ihi: laqad kaana, dhabnimo, laqad kaana lakum, rabbanaa, ducadii baa sii socota. Rabbanaa bay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socotay, Rabbigayow laa tajcalnaa, annaga ha naga dhigin, fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wax ay ku sii baloobaan. Wakfir lanaa rabbana, Rabbigayow noo dembi dhaaf, innaka anta alcasiizu alxakiim, kii awood badan baatay, shay walba meeshiisa dhiga. Laqad kaana lakum, waxa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo intii la socotay, fiihim uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan haddaad tihiin dadka islaamka ah. Liman cid baa ay kudayasho wanaagsan igu sugantay, kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, Ilaahay iyo aakhire qofka rajaynaya inuu Ilahay aakhire ishortaago. Waman yatawalla, qofka sii jeedsadee diida Ilaahay inuu amarkiisa qaato, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay baa haniyahoo kaaftoon, xamiidahoo cid waliba mahadinaysa. Casa allaahu, Rabbi waxa u dhowya, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum aa la colaatanteen oo minhum iyaga ka mida gaalada, mawadatan, kalgacal. Hadda mar inuu isjeclaataan waaba laga yaabaa. Wallaahu qadiirun, Ilaahay wax walba uu karaa. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariisanaya. Marka suuraddaa hore, suuratulxashri, waxay ka warramaysay in la diiday gacaltooyo lala yeesho gaalka kitaabka leh, ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada. Xaqaynu siin lahayn muslimiinta iyaga siin mayno. Suuraddanna waxay ka warramaysaa gaalada kale mushrikiinta la idhaahdo, iyagana inaan gacaltooyo lala yeelanayna, gaal waa isku baab. Munaasabadaasaa ka dhaxaysa labada suuradood. Dadka muslimiinta Ilaahay isagoo toos ula hadlaya waxa uu tilmaamay gaal inaanu iminka cusbayn, muslimiina cusbayn. Gaala way soo joogaysay adduunyada, way soo jiraysa, dad muslimiiniina way soo jireen. Dariiq baa furnaa hore oo la kala mari jiray, dariiqulxaq wa dariiqulbaatil. Marka dadkii wanaagsanaa idinka horreeyey buu Ilahay leey tusaale idinku filayn. Aabbihii ambiyada iyo intii rumaysay la socotay ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Marka aayadda hore waa qad kaanat lakum uswatun xasana, aayadda dambe lixina waa laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Maa takarara taqarara baa la idhaha. Shayga haddii lagugu celceliyo wuu kugu sugmaa. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo intii wehelinaysay. Xaggee lagaga dayanayaa? Mawaaqiftooda iyo maqaaladoodaa laga dayanaya, muctaqadka waxay aaminsanaayeen, waxay ku dhawaaqayeen, tallaabooyinkay qaadayeena wanaagsanaa tujaaha alkufaar. Marka la eego dhinaca gaalada, tolkooda ay isu xigeen, liqowmihim, haddii ciduun loo habran lahaa waa kuwa isxigeen, waa Nebi Ibraahim aabbihii, ehelkiisii, waa kuwa dadku u habradaan. Ayaa waxay ku yidhaahdeen iyagoo warkooda u caddaynaya diintooda xaqa ah: Inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illaah. Annagu beri baanu idinka nahay idinkiiyo waxaa caabudaysaan ee markaa dee ilaahyaasha ay caabudayaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, colaad iyo nacaybsiyaa dhexdeenna yaalo weligeedba, xataa tu'minuu billaahi waxda, jeeroo Ilaahay usoo noqonaysaanoo rumaynaysaan. Marka suuraddu guud ahaan waxay ka warramaysaa baab muhiimahoo hadda qabash iyo qalqalloocu muslimka ka galay oo caqiidada ka mid oo la yidhaha baab alwalaa'i waalbaraa. Alwalaau waalbaraa, walaagu waxa weeye cidda yaa sokeeye ah ee xuquuq gaara kugu leh, yaase shisheeye ahoo isla markaana laga beri noqonaya, yaa Ilaahay daraaddii loo soo dhoweynaya, yaa Ilaahay daraaddii looga beri noqonaya. Marka qofka muslimkiina waa qofkii muwaalaadka lahaa ee la xidhiidhinayay. Qofku wuxuu xidhiidhinayaa Ilaahay, rasuulka, muuminiinta. Wuxuu ka beri noqonayaa gaalka, munaafiqa iyo noocyadiisa kala duwan oo dhan. Taasay suuraddu aada isu dul taagaysa. Waxay ka mid tahay shareecaddeenna meelaha marjaca u ah ee lagula laabto sida loola dhaqmi kara gaal, maxaa jaa-isa ee bannaan, maxaanse bannaanayn. Oo waxay ka warrami doontaa, ay aada uga warramaysaa aynu arkayna muwaalaadkii la diiday, gacaltooyadii iyo sokeeyanimadii iyo jacaylkii la diiday. Waxay fasixi doontaa mucaamalada wanaagsan iyo la dhaqanka insaaniga bani aadamnimada ee wanaagsan, taana way fasixi doontaa. Labadaasina inay isdhex galaan maaha. Waktiga kala duruga iyo shisheeyanimadaasi ay meesha ka baxaysaa waxa weeye xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay keligii la rumaynayo. Markay Ilaahay keligii rumeeyaan waa heshiis baanu idinla nahay wey. Ilaa qowla Ibraahiima xagga horey la socotaa uswatun xasana baa idinku sugan, kudayasho wanaagsan Nebi Ibraahim iyo intii la socotay fii kulli maqaalaati, ilaa qowla Ibraahiima liabiih, maqaaladahoo dhan kaga dayda hadalku Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi mooyaane. Aabbihii muxuu ku yidhi? Aabba, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Waa intaanu ogaan inuu gaal yahay. Falamaa ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ahaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minh. Nebi Ibraahim wakhtigaa hore muu ogeyn xaaladda aabi, laakiin markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay oo gaal yahay oo aanu islaamin, wuu ka beri noqday. Marka taana isagii saasaa Ilaahay ugu cudur daaray. Istikfaarta uhi Ilaahay baan kuu weydiin doonaa, gaal looma Ilaahay dembi dhaaf looma weydiin karo, laguma tukan karo, looma ducayn karo. Warkiisu halkaasuu ku hadhay, taaha kaga dayanina. Aabbihii isagoo la hadlaya wuxuu ku uhi wamaa amliku laka min Allaahi min shayin, Ilaahay xaggiisa wax khayra kaagama keeni karo, wax dhibaato ana kaama difaaci karo. Way ducaysteen markaa muuminiinta iyo Nebi Ibraahim, waxay dhahan rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Ilaahw adaana ku tala saarnay, adaana kuu toobad keenay, adigaa marjic iyo meeshaanu noqonayna waa adiga. Dad Ilaahay isu dhibay bay ahaan awliyadaa iyo ambiyadaa Ilaahay, ku dayda, dhinac waloo khayraba kaga dayda. Way ducaysanayaan rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu. Muminiinta Nebi Ibraahim marka ayaa ducaysanaya, waxay leeyihiin Ilaahayow annaga ha naga dhigin kuwa fitno ku noqda kuwa gaalada ah, oo hadday naga xoog bataan oo ay naga adkaadaan way gaalnimadiiba iska sii wadanayaanoo way sii ibtiloobi doonaanoo way sii fitnoobi doonaan, xumaantooday xalaal moodi doonaan. Oo hadday islaam yihiin oo innagu aynu baatil ku jirna iyana ay xaq ku jiraan, soo innaga dulbaxnay cisho walba ka xoog badan, muxuu Ilaahay wax inooga qaban waaya bay odhanaya, ilaa waa indhow garad gaalku eh. Dabeetana iyagii baabu shaydaan kusii qurxinaya, wuxuu leeya idin antum cala alxaq, idinkaaba xaq ku sugan, soo idinka goor walba ka xoog badanaya muslimka. Way markay arrintu sidaa u dhacday, Ilaahay way nagu sii fitnoobayaane, yay naga gacan sarraynin oo yay naga guulaysanin, ee Ilaahw annagu aanu ka guulaysanno, oo markaanu ka guulaysanno dee fitnoobi maayaan iyagii ee way ka toobadkeeni xumaantii. Laakiin hadday mar walba naga xoog bataan oonu nasrigii weyno, dee iyagaa sii fitnoobi doonaa. Wakfir lanaa rabbanaa inaka anta alcasiizu alxakiim, saasay u ducaysanayaan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Dhabnimo buu Ilahay yidhi, kudayaasho wanaagsan baa idinku sugan Waa qofka Ilaahay rajaynaya iyo aakhiro, inuu Ilaahay ishortaaga maalinta aakhiro. Arrin weyn weeye qofka inuu Ilaahay amaam Allah hortegayo aakhiro. Qofka ku qanacsani ambiyadaa wanaagsan ha ku daydo. Dee Nebi Maxamed ba Ilaahay wuxu uhi fabihudaahum iqtadi, hanuunka nebiyadaa Ilaahay uu ka soo warramay ku daya adiguna. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ummaddan la hadlaya, dadkii muslimiinta ahaa ee gaalada la dagaalamayey, waxa uu tilmaamay inay ku xisaabtamaan arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya in isbeddel la iman karaan, taana istaraatiijiyaddii mustaqbalka ay ka yeeshaan, oo wixii xalaalah ee lagala xidhiidhi kara gaalada inay daayaan oo xadhiggaanay wada jarin ama dhaqankoodaba dadka ay ku soo jiitaan wanaagsan. Markaasaa Ilaahay uu rajo geliyey muslimkiiyo wuxu uhi casa allaahu, casaa Ilaahay xaggiisa markay ka timaado waxay noqotaa shay sugan, marka kale waa taraji, wax rajo ah bay noqotaa. Waxaa xaqiiqa an yajcala baynakum, inuu Ilaahay dhexdiina yeelo, wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, kuwa la colaatanteena gaalada iyo idinka waxaa dhici karta inuu Ilaahay keeno kalgacal dhexdiina, waanay dhacdayba. Oo colaalkii gaalada kuwii horkacayee soo duulayey Beder, Uxud, Axzaab ayaa markii dambe noqday mujaahidiintii horkacay, sida Abi Sufyaan iyo rag kaleba. Wallaahu qadiiru wallaahu gafuuru raxiim. Ilahay baa wax walba karaa. Ilahay quluubta isagaa gedgediyo, qaar islaamina way gaaloobi karaan, qaar gaalahana way soo islaami. Ilaahayna dembiga waa dhaafa, u naxariistaa qofku marka uu toobad keeno uu ka dhaafaya. Bal arrintaana ha ka rajo dhigine, ku talagala oo hankiinu ha weynaado kuwaa idinka hor jeeda inaad soo islaamisaan iyo inay soo islaami karaanna weelka u tasha wuxusii dhigta. Kolkaynu aayaadka dib ugu noqono, aayadda afraad ee Ilaahay uhi qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina macahu ila aakhiriha. Alta'asi bisaalixiin fi dunya طumaaniinatu wafalaax wa fi laakhirati culuwun wanajaax. Awliyada Ilaahay inaad ku dayataa adduunyada waa deganaansho iyo raaxo. Waxaad isku qancinaysaa waxaan ku soo maray ama ku helay, dadkii wanaagsanaaba wuu heli jiray, sidaa daraaddeed wax kugu cusub maaha. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey awliyadiisii horunba adna kugu abaalmarin doonaa. Sidaasaanu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, marka dhib soo gaadho wuxuu odhan jiray yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akara mima uudii fasabr, calaa macna xadiid. Allah u naxariista Nebi Muuse, inta lay dhibay in ka badan baa la dhibo, wuu sabray, aniguna aan sabra. Marka raaxa iyo deganaanshay kuu noqonaysa waxa aan hadda cusbayn ee curadday hore loo soo arki jiray. Aakhirana waa falaax, kudayashada dadka wanaagsan iyo guul. Qofka ka dhigta ciduu Ilaahay jecel yahay qudwo iyo kudayasho, Ilaahay wuu jeclaanaya. Oo dee Nebi Ibraahimba waa kaa jeclaaday. Marka ciduu Ilaahay jecel yahay kolkaad awrkaaga ku xidhiidhiso, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Ciduu Ilaahay dee cadow ku sheegay oo Ilaahay la colaatamaysa kolkaad ku xidhiidhsatana, dee adiguna colaadaasaad galaysa.